Iga qaybto haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka rumoobay. Hiigsiga himilada dalkeenna, hiigsiga himilada dalkeenna,
dalkeenna, dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya doogga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna, hiigsiga himilada dalkeenna,
dalkeenna, dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya doogga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo
jidhaanta, jidhaanta,
harada buuxdiyo
jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka rumoobay.
Harada buuxdiyo
jidhaanta, jidhaanta,
harada buuxdiyo
jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka rumoobay.
Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heesaha garaadka, haddaan ku hormayno yoolka, haddaan ku hormayno yoolka. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.
Horta marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dalladda isku timid ee dahabkii leh, ee maxaan ku dhahdaa muuskii leh, ee hudheerhkii leh, ee dhammaan afarta ururo isku tegey, ee dhabka hadalkaa een dhuumanaynin, ee dantooda u walaaloobay, ee dantooda isku raacay, ee dowladdooda iyo qarankooga inay isbarbar taagaan ku maxaan ku dhahday ku bahoobay, ku midoobay weeye. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, waxaan idin leeyahay isdejiya. Wax alyaala wax laydinka qaadayaa ma jirto, wax alyaala wax dhiboyna haystaa ma jirto. Nabad iyo caanaynu joognaa. Wa afar qof oo hadlayna waxba inaga qaadi maayaan, awalba waa kuwii hadli jiray. Waxaan idin leeyahay waxeenii iyo dowladdeenna iyo calankeenna iyo ciiddeenna wixii aynaga maqanna ka sugaynaa, Ilaahayna wuu inaga siinaa. Samadaa wax laga bixiyaa, samadaa wax laga bixiya. Wixii Ilaahay inoo qoray waynu helaynaa. Keenna booslina insha Allah wuu heli doonaa, keenna booslana Allaha u barakeeyo. Waxaanu leenahay ducaa inala waajiba, dalkeenna iyo ciiddeenna qaylo iyo qasuma baahna. Doorashadii baa la gelayaa. Waxaan idin farayaa haddaan guddoomiyihii guudahay ina carruurtii yaryara aan diiwaangelinta qaadanin ay diiwaangelinta qaadato, inaan raggeenna si sharaf leh u kala reebno, inaynu u midowno, inaan suuqa ugu ballaadhan baynu nahay nabadgelyada ilaashanno, inaynu maxaan ku dhaha wixii islaan waliba aqalka ku xigee jaarkeega cidda soo galaysa nabadgelyada ilaaliso, inaan wixii suuqeenna ku soo kordhay nabadgelyada ciidanka booliska ee sharafta badan leh aynu la xidhiidhino. Waxaynu inagu u taagannahay nabadda dalkeenna. Waxaan idin leeyahay maayirkana waxaan leeyahay waan salaamayaa, waanan hambalyaynayaa. Been abuurka lagaa sameeyey maayirka iyo guddoomiyaha 26-ka Juun been abuurka laga sameeyeyna waan ka raali gelinayaa. Waananu ognahay waxaan meel adduunka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa mincaarid lahaa, kama xumin mincaaridka, wayna dhiiri gelinayaan, wayna tartaseeyaan, kama xumin ha ahaadaan mincaaridkooga. Waxa weeye Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam adeerkii fadeexadaynay u daba socday. Markaa xilka ayaa cayda leh, maayir baan la daynayn, madaxweynaan la daynayn, islaan guddoomiyaaan la daynayn. Markaa waxaa leel waxay naga qaadeen ma jirta. Waxaan leeyahay dadkayga dalladayda sharafta badan leh isku timid ee quud iyo adeeg inay isdejiyaan. Innaga 1800 qof baynu nahay, Ilaahay unba wax inaga qaadi kara, cid kale waxba inagama qaadi kartee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Guddi macnaheedu haddii aan idiin faahfaahiyo waxa weeyaan bulsho meel isugu timi oo cid iska soo saarta iyagoo ay raalli ka tahay oona dirsaday howlaha dadkaasi ka qabyada ay u baahan yihiin in looga qabto suuqyada dowladdooda wixii ay ku leeyihiin oo aanay markaa haynin. Guddidan waxaa doortay suuqa gobonnimo ee qudaarleyda nooc kastaba ha ahaatee. Howlihii ay u dirsadeen waxqabadkoodii bar waa joogaa oo way maxaa qabteen, inta kalena way sugayaan, waanay ku taba jiraan sidii ay u heli lahaayeen xaqa ay ku leeyihiin dowladdooda. Guddidu waxay u abuuran tahay, u dhisan tahay oo ururkan tawaka la yidhaahdo quud iyo adeeg au u taagan yahay guddidan suuqa in ay bulshada suuqa ku dhisan hesho. Horta marka koowaad isku tiirsan, iyagu ay isku tiirsan yihiin oo ay isxaal og yihiin. Marka labaadna inay hesho xaqa ay ku leeyihiin dowladdooda oo madaxdooda inta loo imaday inay la xidhiidho oo suuqa uga soo kolba warbixiso wixii ay u baahan yihiin, hadday tahay Hangaro iyo meelaha hadhadhahoo lagu hadhsado, hadday tahay meelo dhismayaalahoo la maalgashado, hadday tahay maalgashi maalgelin danyarta suuqyada la maalgeliyo, hadday tahay caawimo kuwa maxaa dhahay waxba aan haysana ducufada ah ee suuqyadana ku ganacsanaya ganacsigooda hooseeyo in wax la siiyo. Guddidu intaa ma u dhisan tahay? Guddida intaa ma lagu og yahay? Wixii horena waa la helay, waxa dambena waa lagu daba joogaa. Insha Allahu raxmaan waqti dhowna waa la heli doonaa. Waxaan aad oga xumahay, wuxuu yidhi ninkii walaalkii hadalkiisa suluugay alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Waxaan aad oga xumahay hablaha iyo ragga iskaashaday ee shalay intay aqal galeen yidhi maayarkaa guddi abuuray. Maayarku guddi ma abuuree, agaasimayaal iyo wuxuu magacaabaa guddoomiyaal waxayeed. Guddida waxaa doorta suuqa iyo bulshada markaa isku timiye danta leh. Sidaa ma tahay? Waxa weeyaan guddidu waxay u taagan tahay oo intan iyo in kaloo maqanba uga wakiil tahay waxyaabaha ka dhiman ay u baahan yihiin. Taasaanu u taagannahay, ku hor soconnaa dadweynahayaga, noogu ogol yihiin, noogu doorteen. Boqolaal qof ayaa doortay, boqolaal qofna waa u taagan yihiin. Sidaa mata waxa weeyaan waxaan si weyn oo mugiyo miisaan looga raalli gelinaynaa oonu oga raalli gelinaynaa maayarka caasimadda Hargeysa ee howlaha ballaadhan caasimadda ka wada, barhkoodna fuliye, barhka kalena insha Allahu caafimaad qab iyo cimri dheer aanu kula sugan, aanu ku ducaynayno. Hadalka la yidhi guddi buu abuuruu sameeyey, isagu guddi au abuuri karaa ma jirto. Maayarku inaanu nagu taageero waxaanu anagu doonayno oo uu nagu garab joogsado oo wax nooloo qabto oo wax noogu qabto mooyaane, ma jirto guddi au maayarku noo abuuraya. Sidaa daraaddeed anoo ka raalli gelinayna waxaanu leenahay marka hore brotokoolada guddiyada loo dhisto cid aan garanayn inay ka hadashaa macquul maaha. Ciddii lagu ogaana inay gabto xilkeeda qaban weydo wixii laga sugayey macquul maaha. Waxaynu isku ognahay horseed waxaanu idinku nahay oo aad noo dirateen, aad noo egmateen inaynu ka midho dhalinno oo god walay gasho iyo madax kasta ay ku maqan tahayba aanu ka baadi doonno. Wixii qabsamay Ilaahay baa inoo qabsay, waxa maqana Ilaahay madaxdeeda aynu ka sugaynaa. Sidaasaynu isku ognay dadweynahana egmadayow ma tahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda Somaliland uu maayirka caasimadda u horeeyo, maayir ku-xigeenka, maayir ku-xigeenka, maayir ku-xigeenka iyo madaxda Somaliland oo dhan, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan halkan waxaanu u nimid maanta inaannu caddayno taageerada guddida gobonnimo ee guud, inaannu sheegno sharaf dhaca halkaa kaga yimid gobonnimo dadka dhex joogjooga afarta qofa ee doonaya inay ku ciyaaraan sharafta gobonnimo. Uma qalanto, uma qalanto gobonnimo, uma qalanto dad la yidhaahdo maayir, dad yidhaahda maayirka caasimaddu wuxuu doortay guddi. Dee maayirka caasimadda guddi ma doorto, dadweynaa doorta, soo maaha? Dadweynuhu isagaa isdoorta, isagaa istirta. Waxay isu doortaan baahida ka maqan danyarta inay u baadi doonaan wixii ka maqan, wax kastaba ha noqote. Sow sidaa ma aha? Waxa weeyaan haddaba waxaan leeyahay maayir, xaal iyo boolatiish baanu ka bixinaynaa aflagaadada gobonnimo afarta qof ee xuska galay ay ku hadleen, afarta qof ee xuska galay ay ku hadleen, xaal iyo boolatiish baanu ka bixinaynaa. Waxa weeyaan dadka shanshanta guri iyo shanshanta boolood ee bannaanka ee waddada kireeyey ee gobonnimo cunay, dadka inay aflagaadeeyaan, maayirkana wax ka sheegaan, waa nasiib darro, mana ogolin. Soo maaha? Ma ogolin inay madaxda ceebeeyaan, ma ogolin, raallina kama nihin. Maayir, Annagu waxaanu nahay guddida guud ee gobonnimo. Waxaanu nahay hablaha garab adag dalladda Quud iyo Adeeg, ururada isu tegay ee dhammaystiran, miirkooda iyo maankooda iyagoo miir qaba isku raacay, ku tashaday inay wax noqdaan dadkooda iyo dadkay mas-uulka ka yihiin iyo qaranka Somalilandba waxqabadkoodaanu u midownay. Adigana waanu ku garab taagannahay, hawl iyo dhib wax alla wixii halkaa ka yimaada garabkaagaanu nahay. Horena waanu ahayn, imikana waanu nahay. Soo sidaa ma aha? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacda salaam, waxa weeyaan ururadan aad arkaysaan waa ururka dalladda la yidhaha Quud iyo Adeeg. Waxay ka kooban tahay afar urur oo isku yimid. Afartaa urur oo kale ah ururka Kaahwan iyo ururka Tawakal ee muuska, ururka Huudhaydhka iyo maxaanku idhahdaa weelka oo Samawade, ururka Dahabka oo Hilaaca. Afartaa urur ee isku tegey ujeeddada ay leeyihiin waxa weeyaan iyagoo ismuujinaya sharaftooda iyo aqoontooda iyo waddanidoonimadooda. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynaynaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka, iyaannu aad iyo aad u hambalyaynaynaa, annaga oo ka dibaaqtamayna arrimo halkan ka dhacay oo la yidhi guddidii guddi bay le. Horta bacadluhu waa bacadle, khudaartuna waa khudaarley. Dhammaan khudaartu guddi bay leedahay iyo guddoomiye. Guddoomiyaha khudaartu waxa weeyaan Saynab Khawaaje, guddoomiyaha muuskuna waxa weeyaan Nuuro Mahdi Nuur, guddoomiyaha dahabkuna waa Fadxiya Maxamed, guddoomiyaha weellaha iyo huudhaydhkuna waxa weeyaan Cabdi Nuur weeyaan. Intaasoo ururoo isku yimid waxay iska kaashadeen inay ismuujiyaan sharaftooda iyo waxay dawladdooda u qabaan. Annagoo aad iyo aad ugu mahad celinayna maayirka iyo maayir ku-xigeenkaba. Guddi annaga waxa noo ah oo aannu ognahay guddida khudaarta, guddida bacadluhuna waa guddi gaaro dee bacadliyo waxaanu kala nahay khudaar, maadaama aanu annagu khudaarley nahay. Guddida noo guddida ah mar dee wakhtigoogu ma garanayno uu dhacay oo la yidhi wakhtigii waa laga beddelay, ti ay ka hadlayaan been abuur ay maayirka ka samaynayaan ooy leeyihiin maayirkaa guddidaa beddelay. Annagu manaanaan maqal, wax la beddelayna maanu maqal. Guddidayada ayaa sharafta leh iyaannu halkan ku hambalyaynaynaa. Guddidayadaasi waxay ka kooban tahay annagoo ka kooban intaa urur aan idiin soo sheegay oo uu ka mid yahay dalladda guud aanu isku nahay, gaar ahaan dalladda guud Quud iyo Adeeg weeyaan dhammaanta iyo annagoo afartaa urur ah, gaar ahaanna afartaa urur ee kala kaanka aanu nahay ee muuska iyo khudaarta kale iyo huudhaydhka iyo dahabka. Intayadaa annagoo ah mid walba guddidiisiina wuu wataa. Intaa waxaa ka mida guddida khudaarta waxaa u guddoomiyaa Saynab Khawaaje ayaa u guddoomiyaa, kuwaasoo iyagu dawladdu wixii ay ku lahayd siiyey, haystana hantidoodii hangarano gala oo iyaga dawladdii maxaanku dhahaa maayirkii hore waxoogii u dhammaystiray. Annagoo ah saddexdayadaa ururee labadayadaa ururee kale, saddexdayadaa ururee kale, waxaannu ka sugaynaa maayirka magaalada Cabdikariin Axmed Mooge iyaannu maanta ka sugaynaa, kiyo calaamadayadii hore iyo boodhka iyagii noo dhigay maayirkii Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko oo calaamadayadii noo taallo. Waxaannu ka rajaynaynaa, aanu kaga rajo weynahay intayadaasoo maxaanku idhaahdaa bacadyaala oo danyara oo wax walba leh oon hanti ku lahayn meesha oo kira iyo silic ku nool oo kolkii la raafay midba meel ka degay. Waxaannu rajaynaynaa inuu maayirku annagana sidaasoo kale noogu dhiso oo noo siiyo ayaannu ka rajaynaynaa. Annaga oo isku tiirsan dhammaanta iyo afartayadaa urur ee isku yimid ee maxaanku idhaha sharafta leh ee dalladda Quud iyo Adeega, waxaannu dhammaantayo isku taageersannahay inaannu mawqaf keliya iyo wadajir keliya iyo walaalnimo keliya aannu ahaanno. Dawladdayadana hiil iyo hooba aannu la garab taagannahay, hawl kastoo dhacdana aannu diyaar u nahay.
Hawl yimaada iyo wixii shaqo la qabanayo, Quud iyo Adeeg, dalladda Quud iyo Adeeg haddaanu nahay, kow baanu ka nahay, lambar 1 annaga u diyaara, kuna ammaanayna maayirka yaga sharafta leh mar walba nagu garab taagan, kana rajaynayna intayadaa bacadka joognana inuu noo soo maaragtay dhaweeyo, uu noo dhisa sida hangaradaas oo kale. In yar baan ku darayaa, anigoo calankayga aad u jecel, aad iyo aad calankayga u jecel, in yar baan ku darayaa. Calankan dhiigayga iyo dhuuxa raacayow, calanka tawxiid kale lagu tilmaansadow, kunbaa u dhinto, kunbaa dhaawac adag u galay, kunbaa dhagabeelay oo dhiiggu weli socdaa, kunbaa ku curyaamay oo caguhu maqan yihiin. Dhayal ninkii moodayow dhiig buu ku taagan yahay, ee aniga xamareey xajiintada igala duru. Halkaasaan ku soo dhawaynaynaa guddoomiyaha iyagii oonu sharaftiisii iyo wixiisiiba u dhammaystiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hambalyaynayaa maayirka waxqabadkiisa iyo sida fiican ee uu wax noogu qabtay iyo sida uu magaalada wax ugu qabtay, aad baan u soo dhawaynayaa. Waxaa kaloon halkan ka caddaynayaa dhammaan dadka guddida suuqa Gobonimo ee guddideedii hore ahayd sida sharafta leh ee cadaaladda leh ee wanaagsan ee alla ka cabsiga leh ee ay wax noogu qabteen, ee wax noogu qaybiyeen, ee ay dadkii danyarka ahaa iyo kuwii agoomaha ahaa iyo kuwii dhulka yaallayba ay kor u soo qaadeen, ay boosas ay hawl dheer u galeen, aad baan ugu hambalyaynayaa. Annagu waxaanu leenahay guddi gaara oo ah guddida khudradda oo Saynab Khawaaje ay guddoomiye ka tahay, oonu ognahay oo ay aad wax ugu qabatay suuqaasi, oo ay dadkii baahnaa kor u soo qaaday, oo ay agoomihii u dooday, oo ay dadkii dhulka yaallay u dooday, oo qof walba boos laga siiyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka iyadana ha ugu daro. Guddi raga iyo guddi bacadla ah midna shaqo kuma lihin. Dumarka iyagaasaa noo xogogaala, iyagaana ogaa, iyagaa naga warhayey, iyagaanu 30 sanno isaag joognay, iyagaa ogta baahan, iyagaa ogta maxaan ku dhahday agoon haysata, iyagaa ogta maxaan ku dhahday daymowda. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Guddideedu waa kuwa cad ee horena u caddaa, imigana noo cad.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa maayarkayaga sharafta leh Cabdikariin Axmed Mooge, si sharafla noogu shaqaynaya, maatida hoosu og, na wada og. Marka waxaanu leenahay dumar baa cisho dhawood halkan been abuur ka sameeyey, maayar baana doortay lahaa, aan waxba ka jirin. Maxay ahayd guddoomiyihii Juun been ka sheegay. Dadkaasi warkooda waanu beeninaynaa. Maayir 11-ka dumar ee guddiya ee suuqa ka shaqeeyumaa meeshan ka guddiya. Marka maxay dadkaasaan ku qanacsan haddaanu suuqa Gobonimo ee khudradda nahay, dadkaasaananu horena noogu shaqeeyey, aanu farteeda ku doorannay, imikiyo haatana aanu sidii weli u jecel lahay, dooni mayna cid kalena.
Guddideeda sharafta leh ayaan aan ku kalsoonahay annagu, bacadliicii toonama shaqo kuma lihin. Guddideeda sharafta leh ayaanu dumarkayaga guddida ah ayaanu ku kalsoonahay annagu, oonu ku sharafta leh ayaanu raacsannahay oonu ku kalsoonahay guddideeda oo noo shaqaynaysay oo wax walba noo qabatay. Guddideeda sharafta leh ayaanu annagu ku kalsoonahay, cid kaleonu ku kalsoonay ma jiro, iyo cid kaleonu bacdana shaqo kuma lihin, cid kalena shaqo kuma lihin. Annagu guddideeda dumarkayagaasaan ku kalsoonahay, dumarkaa wax noo qabanay, wax walba noo taray ay ayaanu ku kalsoonahay iyo maayarkayaga sharafta leh.
Gobonimo waxaanu ka hadlaynaa maanta guddidayada inaanay guddi kale aanay jirin oo guddideedaas noo guddi tahay. Waxaan ka salaamayaa maayarkayaga, madaxweynaha, dhammaan Somaliland oo dhan. Waxaan caddaynaynaa inaanay guddidayada mooyo guddi kale aanay jirin, Saynab Khawaaje guddoomiye u tahay. Dee guddida gobonimona guddi kale kuma ogin.
Waxaan kaloo salaamayaa maayarka magaalada. Waxaan leeyahay maayar, horta dee jasaakallaahu khayran, waxaad waddanka u qabatay, waxaad suuqa Gobonimo u qabatay. Barnaamijkaa la sheegaya la leeyahay maayarkii guddi buu magacaabayna, waanu ka raaligelinaynaa maayarka inaanu guddiga goobtoona magacaabin. Guddida Gobonimo waa dumarkaa 30-ka sannadood guddoomiyaha u ahaa, ee gabadhaa ay u tahay ina Qawaajin ay u tahay guddoomiyaha. Ayaanu ognahay inuu guddoomiyaha suuqa Gobonimo, khudradleyda dad badan bay wax u qabteen, agoobo badan bay caawiyeen, danyar badan bay caawiyeen, suuqa aad iyo aad bay uga warhayaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha u saaro dumarkaa 11-kaa dumara ee waxaan kuuri isku howlay inay suuqaas wax u qabtaan, si cadaalad wax ugu qabtay.
Dadkii si cadaalada boosaska ugu qaybiyey, si cadaalada wax ugu taray ayaan mar walba annagu guddoomiye noo ah. Guddoomiye kalena nama matalo. Haddaanu nahnay annagu shicibkii suuqa ku ganacsanaya, dumarkaa danyarta ah ayaanu nahnay. Waxaana noo guddoomiye ah ina Qawaajibaa noo guddoomiye ah. Anuu guddoomiye kale ma lihin, rag iyo dumar kalena diyaar uma nihin. Dumarkaa marka horeba xogogaalka iyaga ahaa ee baahidayada ogaa ee dhibaatayadada ogaa ee dumar ahaanan ku xog wareysanaynay unbaa iminkana guddoomiye noo ah. Guddoomiye kalena maayir annagu raalli kama nihin haddaanu nahnay shicibkii ku noolaa suuqa Gobonimo, dumarkaa qudradleyda ah. Marka annagu waxaanu leenahay guddoomiyahayaga u walba cadaalad buu noo samayn jiray, u walba cadaaladuu noogula shaqaynayay, si Ilaahay dartiibuu noogu caawinayay. Ka ayaga baahan wuu ogaa, ka buka wuu ogaa, ka daynta ku gooda wuu ogaa. Iminkana sidii unbaan annagu guddoomiyaha iyo guddoomiye noogu yahay, guddoomiye kalena diyaaru ma nihin.
Waxaan Qudradley guddi bay leedahay. Qudradley waxay leedahay haddana dad jabsan, waxay leedahay guddi fiican, guddi waxay leedahay mahadnaqna had iyo goor, guddi siday cadaaladda taqaana, guddi si fiican wax noogu qaybisa. Guddidayadaasi waxaanu leenahay ha jirto, ha joogto, waananu taageersannahay. Guddida qudradleyda guddi la mid ah welina may soo marin. Siday wax u qaybinayaan, siday cadaaladday ku shaqaynayaan iyo haddana sida qorshahay degayaan, musuq ma yaqaaniin, haddana xan iyo been ma yaqaaniin. Waa guddi fiican. Qudradley baanu nahay. Haddaanu qudradley nahay, waxaanu leenahay qudradley guddi wanaagsan oo horyo dibba guddi noogu ahayd, imikana guddi noo ah. Bacadlaha isagu waa bacadle, waa kaayagii, hase ahaato bacadliya waxaanu kala qudradley. Anaga bacadle waa hanama quseeyo. Waxaanu leenahay guddida haddaan gobonnimo ee haddana bacadlaha iyo qudradleyda ah taageero adag baanu haynaa, waananu jecelay. Guddida iyadu waa guddi fiican. Haddana waa dumar baanu doorannay, dumarkaas Saynab Khawaajaan oo madaxa, inteeda kalena waa taageero fiican fiican. Ku-xigeenka kale gebigoog waa dumar jabsan oo fiican. Dumar baananu doorannay, rag waanu ka soo hor jeednaa. Rag waxba nooma hayo, rag qayilaadiis iyo jeebkiis iyo haddana suuqiisa ma dheera. Habase yeeshee qudradley haddaanu nahay, dumarkaa Saynab Khawaaje u madaxda tahay ayaanu ku kalsoonnahay, noona madaxa horena noogu aha, iminkana noogu ahaanaya.
Maayirkayagu wuu mahadsan yahay. Dadweynaha halkan ka hadlaya ee dhararaqlana dee maayirku ma geyo inuu doorto guddi, ma geyo, wuu ka sharaf badan yahay isagoo mas-uulo oo qaranka Somaliland oo dhan madaxweynihiisii labaad in la caayo oo la fadeexadeeyo waxaan afkiisa ka soo bixin la yidhaah, waanu ka xunnahay, waanuna ka raali gelinaynaa maayirka iyaga. Waxaan leeyahay maayir, bolitiish iyo xaal baanu ka bixinaynaa annagoo ah guddida gobonnimo ee dalladda Quudiyo Adeeg, hablaha garab adag annagoo ah waanu kaa raali gelinaynaa.
Waxaanu ka hadlaynaa dadkii maalintii dhaweyta halkan guriga isku xidhay ee macaaradka ah. Annaga dadna matala dadkaasu maaha. Maayarkana waanu u mahad celinaynaa. Waxaanu ugu mahad celinaynaa inaanu isagu geyin inuu guddi soo doorto, aanay maxay ahayday ahayna wax isagu uu shaqo ku leeyahay. Guddida annaga ayaa iska dhex doorana oo shacaba. Guddina waanu leenahay. Guddidaanu leenahayna waxa weeyaan guddi dumara, waa Saynab Khawaaje gabadha laydhaa ururka Kaah u guddi ah, gabadha laydhaa Nuure Mahdi Nuur oo iyaduna ururka Tawakal guddoomiye ka ah, dalladda Quud iyo Adeegna aanu ku midaysannahay oonu guddi iyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenba leenahay. Dadkaasi annaga dadna matala maaha. Annaguna sideedaba waxaanu nahay qudaar. Qudaar iyo bacadlana ismaba gayaanba, shaqana iskuma laha. Annagu qudaardeeda mas-uuliyiintoodii way noo joogaan, iyaguna cimrigoodba iyagaa isku guddi ahaa. Laakiin afar dumara oo macaarad oo halkan isku xidha oo ururadan matala, laba bakhaaroo baradhaleeya iyo laba dumara oo muusley ayaa halkan ka hadla dhayle, maayarkana ka aflagaadeeyey oo yidhi guddi buu noo doortay. Guddi cid u dooratayna ma jirto, waxna matalana annaga maaha. Maayarkana waanu ka raali gelinaynaa guddidii ay sheegtay inay yidhahdeen maayarkaa noo magacaabay. Xaal baanu ka siinaynaa, waananu uga mahad celinaynaa. Annagana wax bacadloona quseeyaa ma jirto, iyagaa isu guddiya bacadlu. Qudaar haddaanu nahayna annagaa isu guddiya, guddina waanu leenahay. Annaga Tawakal ahaan, Muuse ahaan, Nuure Mahdi Nuur ayaa noo guddi ah. Ururka Kaah gabadha Saynab Khawaajo laydhaa ayaa u guddi ah. Marka annaga dadkaasi waxna matalaba maaha. Dalladda Quud iyo Adeeg ee guud na Saynab Khawaajaa guddoomiye ka ah.
Waxaanu ku biirnay ururkayagu dalladda Quud iyo Adeeg, waayo waa dalladda midhodhaliska bixisay ee waxaasoo dhan maxay ahayday samaysay, intaasoo hangarana samaysay.
Markaa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Markaannu aragnay siday u dhigeen iyo siday danyartoodii wax ugu qabteen, ayaannu annagu ku biirnay, maxay ahaydee, dalladda Quud iyo Adeeg. Waana dad aad u wanaagsan, waana dad soo jeeda, waana dad dadkooga wax u qabtay. Aad iyo aad bay u mudan yihiin. Markaa guddidaasi sharaf ayay mudan yihiin, hambalyo iyo salaam bay annaga naga geeyaan. Markaa dabkii dab baxayaa dab lagu qabsadaa. Sidaa darteed baanu annagu ururkayaga afartayadaa urur iskugu biirnay oonu maad aragtay, maxay ahaydey, aanu ku midownay.